Mudane guddoomiye, aniga wax maaskara aan isticmaalo male, qof muuqda ahay, qof qarsoon maahay, sarkaal buluuska ahay, wax maaskara aniga aan isticmaala ma jirto.
Eedeysanaha koowaad Dhamme Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaay oo lahaa damaanadii bastool wixii dhammaayo lasoo sharaxayo o dhan, sidoo kalena ahaa fangareeyihii iyo fuliyihii iyo waxa gaarigiisa lagu qaata xataa waa caddaa arrintaas. Waxaan codsanaynaa eedeysanaha koowaad in dil toogashaa lagu xukumo. Labo, eedeysanaha labaad Maxamed Cabdi Maxamed Qoone, waxaan codsanaynaa asigana in dil lagu xukumo.
Ayagoo isla jiray wateen oo afduubteen, waxay geysteen Garis Baalley, si wada jir ahay u dhaceen, si wada jir ahay u dileen, si wada jir ahoo arxan darro ah ayay uga soo tageen qashinka korkiisa marxuumka meydkiisa, si wada jir ahoo nadiif ahayna uga soo noqdeen.
Weydiisana caadiga ka taabo taliyana cabi jiray kuleeyihin, askarta caadiga ka taabo taliyana cabi jiray kuleeyihin. Waa booliis, waa taliyihii dhammaayo saldhigga waaye.
Nin taliyo saldhig noqday oo noocaas u dhaqmaaya waa aadanaha waxyaabaha cajiibkaa mararka qaarkood lagu arka. Waa sababta keentayna waxaa waaye tababar ma soo marin, wax lama barin, adritur waa lasoo qabto, waa lagu soo dhex daray.
Reer Muqdisho dhan hadda Xamar inta ku nool hadday ku heshiiyaan inay qof muwaadina dilaan, dhammaantood waa loo fulinaa, waa loo tooganaa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukuno kala duwan waxa ay ku riday shabakad uu hogaaminayay taliyihii booliiska degmada Hiliwaa Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye, kadib markii lagu helay inay dil, afduub iyo dhacba ay u geysteen Allah u naxariistay ganacsade Abuukar Axmed Kaabax oo ay horay u dileen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil toogasho ah ku xukuntay Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye iyo weliba Maxamed Cabdi Maxamed Qoone oo kale ahaa taliyihii saldhigga degmada Hiliwaa, kabtan booliis ka tirsan iyo dable gacanyare u ahaa taliyaha. Dilka lagu xukumay labada askari midkooda sarkaalka ahaa ayaa ah khasaasta marxuum Abuukar Axmed Kaabax oo ay dileen 24-kii bishii labaad sanada 2024-ka. Sidoo kale maxkamadda ayaa ka xayuubisay darajadii ciidan kana saartay ciidanka booliiska Soomaaliyeed Dhamme Qoslaaye iyo weliba Qoone. Dhanka kale, maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ayaa 15 sano xabsi ciidana ku riday Liibaan Maxamed Cumar oo sidoo kale Liibaan Maxamed Axmed ku isticmaalo baasaboor Kenyana, waana abaabulaha kiiska ka agaasimay Dubay. Maxamed Cadaawe Cali iyo Yaasiin Cabdi Jaamac oo ahaa maleeshiyaad aan diiwaanka ciidanku ku jirin laakiin Qoslaaye uu dharka booliiska u xidhay ayaa lagu xukumay min 10 sano xabsi ciidana, halka Xasan Maxamed Saciid Dhiindhiin oo ahaa farsamayaqaankii adeegsaday dabagalka iyo weliba shaxda dhicista isku xukun laga dhigay labadani. Maxkamadda ayaa sidoo kale sii daysay Maxamed Xasan Cusmaan oo ay wax dembi ah ku weyday. Ugu dambeyntii waxaa maxkamaddu shaacisay inuu racfaan ka furan yahay xukunka ay ku riday, kaas oo ku eg muddaduu sharcigu ogol yahay oo ah 30 cisho ah. Muddooyinkii ugu dambeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukuno kala duwan waxa ay ku ridaysay shakhsiyaadka lagu eedeeyo inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo askarta dilalku u geysata dadka shacabka ah, kuwa oo ka soo muuqda garsoorka hortiisa. Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.